Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah ciidamada cirka Soomaaliya oo diyaar garowgii ugu dambeeyey ku jira, iyadoo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliyana uu war culus ka soo saaray diyaar garowga ay ku jiraan ciidanka cirka Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay qorshaha ciidanka cirka Soomaaliya? Yayse tahay dowladda diyaaradaha casriga ah siinaysa ciidamada cirka ee militariga Soomaaliya? Waxaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo heegan sare geliyey dhammaan ciidamada maamulkaasi, isagoona ku amray in saacad kasta oo loo baahdo ciidanku ay diyaar ahaadaan. Haddaba maxay tahay cabsida uu qabo Siciid Deni ee ciidanka uu heeganka u geliyey? Muxuuse yahay qorshaha uu ka baqayo ee dowladda federaalku ay ka damacsan tahay deegaanada maamulkaasi? Daawadayaal, waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa akhbaaraadka dibadda, dagaalkii Bariga Dhexe oo Mareykanka iyo Iiraan ay xabad joojin ka gaareen, iyadoo Trumpna uu aqbalay 10 shuruudood oo Iiraan ay soo bandhigtay. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba daawadayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabe iyadoo dowladda federaalku sanadihii dambe ay si weyn u xoojinaysay ciidamada Soomaaliya, ayaa haatan waxaa jira in ciidamada cirka Soomaaliya ay soo kabasho ballaaran sameynayaan, iyagoona dib u dhis xooggan lagu sameeyey, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in ciidanka cirku ay ku jiraan diyaar garowgii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay inay jiraan heshiisyo ay la galeen dowlado kale, kuwaasoo ka caawinaya dhanka qalabka iyo tababarka ciidamada cirka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka badda iyagana diyaargarow xooggan ay ku jiraan, kuwaasoo isugu diyaarinayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay uga difaaci lahaayeen waxyaabaha sharci darrada ah iyo sidoo kale kooxaha burcadbadeeda oo uu tilmaamay inay dhibaato xooggan ku hayaan xeebaha Soomaaliya. Wasiirku dhanka kalena waxa uu sheegay in ciidanka cirku ay heli doonaan qalab iyo diyaarado casri ah, kuwaas oo uu tilmaamay inay qeyb weyn ka qaadan doonto dhismaha ciidanka. Hadalka wasiirku waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay u dabaaldegi doonaan 12-ka Abriil oo ku beegan markii ciidanka la aas-aasay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhanka kalena sheegay in dhowaan dadka Soomaaliyeed ay indhahooda ku arki doonaan wax weyn oo ay la fajacaan, kuwaasoo ciidamada cirku ay soo bandhigi doonaan.
Runtii ciidanka cirka iyo ciidanka baddu waa laba meelood oo aada muhiim u ah. Isbedelo xoogan baana lagu ka dhex socda. Ciidanka badduna biri aan ka yarayn, dhul aan ka yarayn bada biriga ayaa la rabaa in lagu aadiyo, oo baddaas weyn oo 3000 oo kilomitr ka weyn oo qashinka laysaga daadiyo oo sida sharci darrada looga ugaarsado oo burcadbadeednimo mararka qaarkood ay dhacdo lagu soo marmarsiyoodo in lagu soo farageliyo baddaasoo lagu joogo. Waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay. Taasaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka badda, aan rabnaa inaan runtii ku xoojinno awood uu yeesho inuu badda Soomaaliya oo dhan uu kontaroolo. Baddaas la iska soo haweysa, cid kasta iska soo haweysanayso, inuu awooddii difaaca ee baddaas khataraha kusoo wajahan, khataraha ka dhex jira iyo kusoo wajahan intaba ciidan awood u yeesha. Dabcan waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dee dhaqaale xoogan bay u baahan yihiin, laakiin waxaan rabnaa si gradual oo tartiib tartiiba ciidanka inuu soo kabsado. Sidaas si lamid ah ciidanka cirka oo aan laga maarmin dagaalkan hadda khawaarijta ah, howlgallada ciidanku kama muhiimad yara kuwa dhulka. Marka inaan ciidan cir oo awood yeesha oo diyaaradihiisa haysta oo la dhiilgareeya cadowgaas maaragtay xarumaha iyo tababarada iyo ku qabsanaya dalkeena gudihiisa oo dalkeena ilaalintiisaba u xilsaaran, kusoo xadgudubka hawadiisa u xilsaaran, inaan isagana la yegleelo. Ciidankaas runtii unugtiisii iyo agaagumkiisii waa socdaa.
Taliya cusub baa loo sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed waxay ku farxaan ay arki doonaan insha Allah. Sideedaba waxaa weeye heshiisyo waa jiraan, laakiin hadda maaragtay halkan kuma faahfaahinayno. Heshiisyadaasi dhinacyo badan bay taabanayaan, dhinac kastoo ciidankeena ka mid ah in awooddiisa kor loo qaaday taabanayaan, laakiin waa insha Allah dadka Soomaaliya ayaga indhahooda ku arki doona wixii ciidanka cirku ay haystaan.
Dhanka kalena, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu heegan sare geliyey dhammaan ciidamada maamulkaasi, isagoona ku amray ciidanka in la helo saacad kasta oo loo baahdo. Waxa uu sheegay inay geli doonaan dagaal kasta oo xaq ah, iyadoo aan la ogeyn ujeedka ka dambeeya in uu Siciid Deni heegan geliyo ciidamada maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar uu kula hadlayay saraakiisha ciidamada kulan ka dhacay magaalada Qardho waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay ciidanku inay diyaar garoobaan waqti kasta oo loo baahdo, isagoo sheegay in Puntland haatan ay haysato ciidamo xooggan oo ay isaga difaaci karto cid kasta oo soo weerarta. Hadalkiisu waxa uu ku soo aadayaa xilli waayadii dambe ay jireen warar laysla dhex marayay oo tilmaamayay in dowladda federaalku ay waddo qorshe ay dooneyso inay isbeddel ugu sameyso maamul goboleedyada dalka, kadib markii dhowaan dowladdu ay ka takhalustay hogaamiyihii Koonfur Galbeed.
Oon ka bilowno inaan diyaarinno ciidamadeenna iyo nafteenna, saacad kastana inaan diyaarnahay, saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay. Dowladdiina awaamiir aan xaq ahayn weligeed in siin mayso, horena inima soo siin, haddana kuma jirto taladeeda. Mar walba waxaa la rabaa inaad diyaar tihiin, ciidan baa tihiin, dalkan difaaciisa u dhaarateen. Puntland dagaallo xaq ah un baan gelaynaa oo dadkiisa lagu difaacay. Waxaan rabnaa suurad ka duwan suuradaha dadka kaleeto inaan yeelano. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Puntland waa hormuud. In ay deganaanshahaas heshana waxaa keenay xikmadda iyo hoggaanka bulshadeeda siyaasiga ah iyo dhaqan ilaa ay hadda soo martay. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaanto. Waan isku daynay inaan annagu siyaasadda fiican Soomaaliya geenno oo Villa Soomaaliya waad ogtihiin oo ciidamadiina idinku aa ka mid ahayn baa geeyey, iyadoo maare loo waayay dhowr iyo 20 sano. Mustaqbalkana sharciga iyo dowlad wanaagga inaan geynaan rajaynayna haddii Ilaahay. Laakiin dowlad xumada duruufaha ka dhashay meelaha qaarkood ka abuurmeen indho dheer in loo yeeshaan rabaa haddii Ilaahay.
Dhanka kalena, Siciid Deni waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Runtii waxaa mas-uuliyad darro ah oo mararka qaarkood madaxda Soomaaliya afkooda ka soo yeeraysa ama dad mas-uuliyiin ah oo la taliyaal u ah oo u dhow ka yeeraysa. Waxaan xalay dhageystay nin baryahan runtii warkiisa joogsan waayey oo Cali Wajiis la yidhaahdo, oo madaxweynaha la taliyaan u ahay dhaha, qaraabana la ah, inkastoo kii yimaadaba uu la joogo hadhow inuu isbedelo aan malayn doono hadda qofkii joogo uu yahay, laakiin hadallada afkiisa ka soo baxaysa oo dhammaan ku talinaya in degaanadii iyo maamulkii Puntland muddada la dhisaayo gobol gobol, dowladda federaalka waa inay gobol gobol dalka u xukuntaa. Siyaasaddaas Cali Wajiis ku hadlay waa midda madaxweyne Xasan qaba. Horta anaanan hadda markhaanti u noqonayo, runtii inii sheegayo, meelo meelona waa uga hadlay, dadna waa usoo dhiibay, laakiin ha ogaado dadka Soomaaliyeed waxay ku wada joogi karaan waxay heshiisku yihiin, waxaysan heshiisku ahayn meel kuma wada joogi karaan. Puntland tan iyo markii aasaasantay oo runtii odayaashii dalkan usoo halgamay oo dowladnimada yaqaanay oo dowladihii hore usoo shaqeeyey ay hogaaminayeen, oo inta aan dalku shidadu ku ballaaran ka gaaray oo iyadoo 7 8 sano maraysa ka gaaray, markiiba waxay salka u dhigeen nidaamka dawliga inuu shaqeeyo, hay-adaha dawliga inay shaqeeyaan, hay-adaha amniga shaqadooda qabsadaan. Waxa maanta aan dhaxalnay oo aan soo gaarnay waxa weeye waa aasaas dhowr iyo 20 sano soo socday.
Dowladaha Maraykanka iyo Iiraan ayaa heshiis xabad joojin ah oo socon doona 2 toddobaad waxay ka gaareen dagaalkii Bariga Dhexe ee muddada bisha ka badan u dhexeeyay Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca. Waxaana heshiiskan, sida la tilmaamay, garwadeenka ahayd dowladda Bakistan oo dhexdhexaadisay labada dhinac islamarkaana u kala dab qaadaysay. Waxaana lagu heshiiyey in 2 toddobaad xabadda la joojiyo, iyadoo wadahadallo lagu yeelanayo magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasoo la tilmaamay in looga wada xaajoon doono sidii dagaalka si buuxda loogu soo afjarin lahaa. Haddaba maxay yihiin 10-ka shuruudood ee Iiraan ay soo bandhigtay ee la tilmaamay inuu aqbalay hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald Trump? Iiraan ayaa soo bandhigtay 10 shuruudood oo culculus, kuwaasoo ay sheegtay haddii la aqbalo in dagaalka ay joojin doonto. Shuruudda koowaad ee Iiraan ay soo bandhigtay waxay tahay in la hubiyo inaan mar kale lasoo weerarin gudaha ama qeyb ka mid ah dhulka dalka Iiraan. Shuruudda labaad waxay tahay in dagaalka si buuxda loo soo afjaro oo aan keliya xabad joojin lagu ekaanin. 3, in la joojiyo weerarada Israa'iil ee ka socda qeybo ka mid ah dalka Lubnaan. 4, in la qaado dhammaan cunaqabateynada Maraykanka ee saaran Iiraan. 5, in la joojiyo dhammaan iska horimaadyada ka dhanka ah xulafada Iiraan ee gobolka, dabcan waa Xisbullah iyo Xuutiyiinta oo Iiraan ay garab weyn u aragto. 6, in dib loo furo marinka Hormus, waa marin biyoodka ay maraan inta badan maraakiibta shidaalka ee wadamada Carabta iyo qeybo ka mid ah dalalka galbeedka isaga kala goosha. 7, inay Iiraan ka qaado maraakiibta gudbaya marinka Hormus lacag $2 milyan ah. 8, lacagtaasi waxaa Iiraan la wadaagaya ama la qaybsan doona dalka Cumaan. Taasi waxay meesha ka saareysaa Imaaraadka Carabta oo qeyb ka mid ah leh marinka Hormus. 9, in la sameeyo sharciyo lagu xaqiijinayo ammaanka marin biyoodka Hormus. Iyo 10, in lacagta laga helo marinka Hormus loo adeegsado dib u dhiska Iiraan. 10-kaas qodob ama 10-kaas shuruudood ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhanka madaxda Iiraan, islamarkaana uu aqbalay Donald Trump, taasoo sahashay in xabad joojin labada dhinac ay isla gaaraan muddo 2 toddobaad ah, kuwaasoo la sheegay in lagu sii wadi doono wadahadallo guud ahaan lagu soo afjari doono dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.